Dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Qodobada warkeena duhura maalinimadan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maamulka degmada Beled Xaawo oo daahfuray wejiga labaad ee dhismaha garoonka diyaaradaha magaaladaas. Wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle oo degmada Balcad ka daahfurtay dhismaha golaha deegaanka. Wasiire ka tirsan Koonfur Galbeed oo kormeer ku tegay xarun lagu tababaro gabdhaha umulisooyinka ah oo ku taal magaalada Baydhabo. Hay-adda Youth Bir oo magaalada Caynabo ku qabatay kulan ku saabsan la dagaalanka tacdiga haweenka. Akhbaaraadka warkeena duhur aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah cadaanka Koonfur Afrika oo diiday in loo soo raro Maraykanka. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Waa maalinimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha labaad 2025-ka. Warka waxaa soo saaray Cabdulaahi Ballanballe, anigoo Iqra iyo halkan ka jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada warka fidsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka
Aynu ku bilownay, maamulka degmada Beled Xaawo ayaa dahfuray wejiga labaad ee dhismaha garoonka diyaaradaha magaaladaas.
Ku saabsan ka hadlayso waa anigoo ah Cabdifataax Salaad, madaxa xiriirka xuduudaha degmada, maamulka degmadan ka mid ahay. Dowladda federaalka waxaan u dirayaa in ay garoonkan sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax u qabato.
Bismillaah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maantoo taariikhda ay ku beegan tahay taarikh 8 bishii labaad 2025-ta, waxaan taagannahay eelaboorka degmada Beled Xaawo. Waxaa maanta si toos ah u furmay phase-kii labaad ee runway-ga. Waxaana soo gebagabeynay phase-kii koowaad ee xaaqidda. Insha Allah 2da isbuuc oo soo socdana waxaan rajaynaynaa, biidni illaah, Ilaahay idinkiis, waxaan rajaynaynaa phase-kii saddexaad oo fencing-ka inaan u gudubno, kadibna sidaas uu garoonka uu ku gabagaboobo. Intaas waa intaas oo waxaan bulshada iyo dowladda iyo guud ahaan dadka daneeyayaasha ah ee qurba joogta ah u caddaynayaa, anigoo ah guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, in phase-ka koowaad garoonka aan soo gabagabeynay, annagoo ah maamulka degmada, saraakiisha heer gobol iyo heer degmo iyo bulshada reer Beled Xaawo, inaan si toos usoo gabagabeynay phase koowaad ee geedajarka garoonka oon ku jirnay marka hore, si toosna maanta aan u bilownay phase two oo ah ama phase-kii labaad oo ah runway-gii garoonka ay kasoo degaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku mahadsan. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo saddex qodob oo kooban. Qodobka koowaad waxaa weeye bulshada reer Beled Xaawo, waxaan rabaa inaan mar kale idinkugu celiyo in maanta garoonkii horeyba aan sheegnay in aan dhisi doono, mowqifkiisa halkii aan ka taagannahay aan sii wadi doono, Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Waxaad ogtihiin garoonkan rag haliyeeye ah oo maamulka degmada ka mid ah, ciidamada qalabka sida ka mid ah ku dhintay. Waxay ugu dhinteenna waxaa weye in reer Beled Xaawo eelaboor ay helaan. Magaalada Beled Xaawo waxay noqotay Canada oo kale. Qofku marka Canada uu tago, in ay laami yeelato, inay hormarto, inay biriijo yeelato, wax macnaa uma samaynayso. Waxa macno u samaynayso, wuu ka soo shaqaysanayaa, wuu isaga soo tegayaa. Beled Xaawo marka waxaa malaysaa qof kasta wuu imaanayaa, ama kan dibadda jira lacag buu soo dirsanayaa, boosas buu ka gadanayaa. Wuxuu ku leeyahay Beled Xaawo waa magaalada macnaha gobolka ugu fiican oo xagga ganacsiga, laakiin hal qof oo rabo ma jiro in ama eelaboor ay yeelato ama ay hormarto. Marka waxaa weeyo Beled Xaawo annagu kama shaqaysanayna, waa u shaqaynaynaa. Waxaan diyaar u nahay inay eelaboor yeelato, laami yeelato, wax kastoo horumarna ay yeelato. Waxaan kaloo fariin u dirayaa ragga la soo wacaayo oo guryaha ku jiro. Waxaan sidoo kale fariin u dirayaa gabdhaha: haddii eelaboorkan uu dhismi waayo, gabar dambe oo reer Beled Xaawo guur ma yeelanayso. Ragga xaafadaha idiin joogo oo nimanka idiin ah ama ilna dhashay ama aabbayaashiin ah, gaar ahaan nimanka idiin ah, macnaha mataqaanaa maanta laga bilaabo nimannimayeysa idiin sheegan, sababtoo ah in nin rag ah nin kale intuu soo waco uu baqo, taas raganimo ma aha. Marka ninka ku qabo waa in uu noqdaa nin ku soo hormara, kusoo dhiirado dhismaha eelaboorka. Laakiin haddii uu ku leeyahay waa la isoo wacay, sariirta hoosteedan uu ku jiro, kaas ninkuma aha, adaa nin u ah. Marka waxaan idinka codsanayaa gabdhaha reer Beled Xaawo, nimankiina inaad sariirta hoostooda ka soo bixisaan. Nafta Ilaahay subxaana wa tacaala baa gooyo, qof kastana wuu dhimanayaa oo geeri buu ku xukuman yahay, laakiin wakhtigiisa ma dhaafayo. Wiil yar oo ma garanaysaa geed hoostii joogo oo deegaankiisiba ka soo cararay inuu deegaankaaga hadhisan uu ku dhaho, taas ayadaa waa dadnimo meesha ugu weyneed waayo. In qof bini aadan haddana lagu dhaho wuu ku dilayaa, taasna iimaan ma aha. Oo haddaad aaminto inuu qof ku dilaayo, sababta aad u tukanayso iyo macnaha mataqaanaa Ilaahay aad u caabudayso shaki baa ku jira. Aniga waxaan aaminsanahay inuu idili karo waa Ilaahay subxaana wa tacaala, asagaa macnaha mataqaanaa geerideyda hayo, maalinna la iguma daraayo, maalinna macnaha mataqaanaa la igama jaraayo. Qof kastana waa inuu taas aaminaa. Waxaan kaloo rabaa in aan halkan baaq uga diro ama aan dhaho waad mahadsantihiin oo u mahad celiyo.
Ciidamada qalabka sido sida saraakiishooda heer gobol iyo heer degmo. Runtii ciidamada hadda aad arkaysaan waxa ay taagan yihiin waa qorax, habeenkii oo dhanna dhaxantaan baa ku dhacdo. Waxa garoonkan uu ku taagan yahay oo ciidanka u ah oo dowladda u ah oo garoonkan looga leexanayo, ama cadow ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan, ciidamada aad arkaysaan waa geesiyaasha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Garoonkan haddii cid looga mana sheeganayo oo maanta cid loogu mana sheeganayo, waxaa looga mana sheegan doonaa ciidamada geesiyaasha ee booliiska iyo militariga iyo nabad sugidda iyo kuwa kale ee maamulka la socdo. Waxaa kaloo garoonkan aan marnaba la dafiri doonin raggii geesiyaasha ee naftooda u huray, ballan qaaday inay dhiigooda ku bixin doonaan. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada qalabka sida. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa dhallinyarada markasta guryahooda intay ka soo tagaan u taagan inay garoonka bilicdiisa soo saaraan, dadka gaarsiiyaan.
Wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle ayaa degmada Balcad ka daahfurtay dhismaha golaha deegaanka.
Bilaabo in golaha deegaan Balcad loo sameeyo, laakiin nasiibkeena maanta noqday. Waa sida hore loo sheegay, farxaddan naga wada badatay. Waxaan idinku salaamaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu ku qaybsanaynaa si sharaf iyo wanaag uu ku jiro. Annagoo haddaan reer Balcad nahay, waxna iskuma qabsano, waxna iskuma xagxagano. Sharaf iyo wanaag, nin walba kii mudnaa baanu siinaa mudnaantiisa. Haddana diyaar waxaanu nahay kii mudnaa inaanu siino. Ta degmada haddaan u soo noqdo, waxaanu nahay degmo isku dheeli tiran oo isjecel oo nin walba ku jiro. Anigu waxaan u taaganay xubintayda inaan qaato haddii Ilaah yidhaah, insha Allah. Adaan soonahana ku dhalo, Hargeysa ku dhashay, in xubintayda la isiyaa rajaynaya, waayo waa kalsoonida iyo isjacaylka aanu isjecelna aanu isku dhex jirno iyo wax qaybsiga iyagaa ku dhisan sidaas. Marka waad mahadsan tihiin. Guddigeena talisa wixii ay inoo keeneen inaanu qaybsanayno oo ballan baan ku qaaday. Salaamu calaykum.
Ee maanta u imaaday daahfurkii dhismaha golaha deegaanka ee degmada Balcad. Reer Balcad sharafay u tahay saan aaminsanahay, anigana sharaf gooniya ii tahay, maadaama xilligan joogay ay ku soo aaday in la dhiso golaha deegaanka ee degmada Balcad. Waxaan u mahad celiyeynaa madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeya Madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe ee go-aansaday. Bulshadeedana waa ku qanacsanahay. Waxaan diyaar u nahay, anigoo maamulka magaciisa ku hadlayo si gaare, in dhismaha la gudagalo ee degmada ay diyaar u tahay, bulshada ay diyaar u tahay, maamulkana uu diyaar u yahay, wasaaraddan aan kala shaqaynayno iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe.
Aad aad maaragta aada noo farxad geliyeysiin aniga iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Laakiin Xasan Cabdiqaadir Muudiya wuxuu yidhi degmooyinka qaarna waa kusoo dhibtootay bilaad dhisaysa, qaarna maalmo. Marka Balcad xildhibaan midda qaarka uu bilaha dhisi doono inay yihiin umaleeyaya, saa ka dareema Xasan saaxiibkay. Marka haddii alla yidhaaho Balcad waa aad aad noo farxad geliyeysiin, dad kob iyo suunaan ugu nimid meesha. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin reer Balcad, aad iyo aad aad isu tabsantihiin, aad iyo aad aad isu jeceshihiin, haddii ay maaragtay haweenka tahay, hadday tahay saraakiisha, hadday tahay xildhibaanada ka soo jeeda maaragtay degmadan iyo deegaanadan iyo dhammaantiin dad istabsan.
Anoo kaashanaya maamulada gobolka iyo degmooyinka oo arkaysiin masdila hadda ila socdo, intay Balcad ka dhisatana waa joogi doonyaa halkan. Ulujeedkeenna wuxuu yahay in halkan dowlad hoose laga sameeyo. Dowlad hoose maxay micnahay leedahay? Dadka Balcad in laga turjumaa loo baahan yahay waxay baahidoodu tahay. Dadka Balcad waxay u baahan yihiin matalaad. Dadka Balcad waxay u baahan yihiin cid mas-uul ka ah. Hadda maamulay leeyihiin iyo hogaamiye fiican oo haddaba maanta munaasabaddan iyo gogashaan dhigay. Ogaada, nin kursigiisa laysku haysto inuu gogol dhigaa ma fududo, waa raganimo gooni wa. Marka dadka reer Hirshabelle inay reer Balcadooda noqdaan aan ka rajaynayna insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waana noo furan yahay shirka. Waa ku talagalnay maanta inaan furno, waa daahfurkii golaha deegaanka degmada Balcad, sidaasoonu ku furan yahay. Waxaa bilaaban doona shaqadii technicalka, farsamo yaqaaniinta. Shirkan waa noo xiran yahay hadda hoolka aan ku jirno, waana mahadsantihiin.
Wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa kormeer ku tegay xarun lagu tababaro gabdhaha umulisooyinka ah oo ku taal magaalada Baydhabo.
Fanka ka bixin jirtay oo UNFPA xiriirka la lahayd wasaaradda caafimaadka, maadaama ay gaab gashay, wasaaraddii waxay la damqatay dadkeedii iyo macallimiintii oo iyo ardaydii meeshaas ku jireen. Maantana waxaan lahay bulshaweynta Soomaaliyeed, khaasatan bulshaweynta Koonfur Galbeed, waxaan u sheegaynaa wixii caawinaad ah iyo kaalmo ah inay, maxaa lahay, siiyaan iskuulkan. Annagana, maxaa lahay, ka wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarashada iyo annagoo iskaashanayna wasaaradda haweenka, waxaan meel walba u tagi doonaa, insha Allah, sidii iskuulkan wax loogu qaban lahaa.
Gabdho oo maasha Allah oo yaryar oo future leh aa ujeednaa. Wasaaradda waxbarashada dhinaceeda waxa aan kaga caawin doonaa waxay tahay in ka hortag aan waxaas wacyigelin badan oo ka hortag loogu sameeyo, because annaga waxaan haysanaa hadda drop out oo badan. Eight grade markii la gaaro bes ay iskoolka dhigtaan, inta kalena ilaa form four ma gaaraan.
Dhammaanteenna maanta waxaan garannay inaan soo booqanno xuruntan oo lagu tababarayo gabdho umulisooyin ah, oo sida maamulka ay nooga warbixiyeenna ay noo sheegeen shan dufcadood inay ka soo qalinjabisay, lana furay 2014-kii, haddana laba dufcadood ay gebagebo ay u tahay waxbarashadoodii. Sidaasoo kale gaabna uu soo galay hay-addii fanka siin jirtay, ayagoo si isxilqaana ku shaqaynayo oo dhexda u xirtay. Yaa maanta waxaan qiraynaa inaan u imaanay oo aan isheenna aan ku aragnay markaan soo u kuurgalnay oon soo booqannay gabdhihii qolalkii jiifkooda ahaa, kushiinkii cuntada lagu karinaayey, fasalladii. Markaan soo aragnay waxaan ku aragnay wax annaga na soo cajabiyo oo aan ku qanacno oo qurux badan, gabdho qurux badan oo moralkooda uu dhisan yahay, cunto fresh ahoo caraf badan. Waxaan soo aragnay guryo qurux badan oo goglan. Marka waa u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad maamulayaasha, maamulo Dahabo Aadan iyo walaashay Xabiibo Moode Moode, sida quruxda badan oo isxilqaanka leh oo ay xuruntii ayadoo gaab ay ku jirto gacanta ay ugu haayaan. Waa u mahad celinayaa. Ilaahay idinkiis, annagoo ka dawlad ahaan waxaan rajaynaynaa codkaas ama caqabadaha ayaga haysto oo ay noo sheegeen baahiyaha ay qabaan inaan meel dheer gaarsiin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Hay-adda Youth Bir oo magaalada Caynabo ku qabatay kulan ku saabsan la dagaalanka tacadiga haweenka.
Saan marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, maanta halkan waxaan isugu nimi inaynu ka hadalno laba sababood. Sababta koowaad oo ah kow, in mashruucan oo ahaa wacyigelinta gudniinka oo hadeer sanadkii ugu dambeysay ka socday gobolka Sool iyo Sanaag, oo ah wacyigelin gudniinka ah oo aanu kala shaqeyno partners aanu ku leenahay gobolka Sool oo ay ka mid yihiin SCA iyo SSW, oo labadaasiba nagula jira partnerskayaga. Sidoo kale waxaanu kale mashruucan kala shaqeynaa Moolsana waanu kala shaqeynaa. Sidoo kale waxaanu kala shaqeynaa Option iyo waxaanu kala shaqeynaa Girls Generationka. Qodobka labaad oo aynu maanta halkan isugu nimi wuxuu yahay inaynu xusno maalintii caalamiga ahayd ee gudniinka, ka hortaga gudniinka, saynu u xusno dadaalada caalamiga ah loogu daba jaro dhaqanka halista ah ee gudniinka oo ah xadgudub weyn oo haddii ay noqoto human rightska, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto si nafsiyan ahaanba u saameeya dumarka. Waxaana ku faraxsanahay in maanta halkan aynu uga wada hadalno sidii loo joojin lahaa dhaqanka xun, loogana hortegi lahaa inagoo isku xidhan.
Runtii de way caddahay gudniinka fircooniga ah inuu dhibaato badan leeyahay. Arrimaha xuquuqul insaankana way ka hor imanaysaa. Wax wacanna maaha. Diinta Islaamkuna meel bay ka taag adag bay iska istaagtay gudniinkaas. Sida magaciisa ka muuqata, ma aha dee wax Islaam leeyahay. Gudniin fircooni buu ka yimi, waa fircoon. Markaa wax fiican maaha. Ka xuquuqul insaan ahaan annagu waxaanu qabanaa wacyigelin aanu ka qabanno gobolka.
Oo aanu kaga shaqaynayno dabargoynta gudniinka fircooniga ah. Waxaanu kaloo iyadana kala shaqaynaa arrinkan wasaaradda arrimaha bulshada iyo hay-adaha dowliga ah iyo hay-adaha madaxa bannaan.
Inaan dhibaatooyinka hablaha xuskan laguu sheegayo ma hadda in la xuso una maxaa la xusaya, waxaa lagu kala faa'iidaysanayaa oo keliya waxa weeye dhibaatooyinka kaji uu keeno gudniinka fircooniga. Wasaaradda caafimaadka waa la casuumay kulley inay timaaday ahayd oo iyaduna dhanka caafimaadka oo kale dee inooga sheekayn lahayd iyo dhibaatooyinka uu ku hayo hablaheenna gudniinka. Dhibaatooyin badan buu geystaa, ilaa iyo gabadhu markay yar tahay, ilaa marka la guursado, ilaa markay umusha tahay. Waa dhibaato la nool mar kastaba. Waxaa la doonaya bulshada qeybaheeda kala duwan inay ka qayb qaataan wacyigelintaas, oo iyadoo hay-ad inoo yeedhin oo aan cid wax inagu siinayn, hadday tahay culimada, hadday tahay mas-uuliyiinta gobolka, heer gobol, heer degmo, hadday tahay mas-uuliyiinta kale muxuu ahay kaamamka, hadday tahay mas-uuliyiinta ururada, wuxuuba in gacmaha laysaga wada taago oo iyadaan hay-adiba inoo yeedhin, bal khudbadaheenna macal culimada dadku oo aynu dhammaantiinba arrinkan isla eegno oo dhibaatadan muddada soo jiitamaysay yadaan hay-adi waxaynagu siinaynin aynu iskeen inagu uga bal wacyigelinteeda uga qayb qaadano.
Salaan kadib, maanta ujeedkeennan halkan isugu nimi wuxuu yahay oo daaran yahay waa February oo loo asteeyey in la cidhib tiro gudniinka hablaha ee fircooniga, kaasoo caqabad ku ah adduunyada, siiba gobolka, siiba Somaliland ama Soomaalidaba dee aan idhaahdee, taasoo aan diinta Islaamkana meel kaga lahayn. Waxaanu leenahay ha la cidhib tiro, hana la joojiyo, maadaamaanu bolosigiisii maanta annagu gacanta ku hayno oo wasiirku uu la hortegay ama horgeeyey ama geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii loo joojin lahaa, baarlamaankana horgeeyey. Waxaanu leenahay waxaanu ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda, waxaan ugu mahadnaqaynaa kasoo qaybgalayaasha, waxaan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo danaysa oo joojinaysa gudni fircooniga.
Annagu haddaanu nahay dhallinyaradii gobolka, baablaamishkii gobolka, dee waxaanu aaminsannahay in guddoonka fircooniga uu dhib yahay. Sidaa awgeed dee dadku bulshada meel kastoo ay joogto waa fariinside, qof kastaba fariintu qaadaya wuxun bay noqonaysaa in laga hortago guddoonka fircooniga.
Caadadaas soo jirtay dee raggaa mas-uulka ah hablaha. Ayaan hadday dee nala raacaan raggu oo yidhaahdaan gabdhaha yaan la gudin, qodobka fircoonigaana laga daayo, welcome, annana waa ku raacnay, waayo waaba dhaawac iyo tacadi.
Dee waxaa u horreysay 2003-dii, muddo 22 sana baan filayaa hadda inay hawshani ama xuskani uu socdo. Wax badanna runtii dee way ka qabteen. Hadda qiimayntii u dambeysay ay sameeyaan goobaha rural areaka ama fogfog ee runtii aanay wacyigelintani gaadhin ama isu socodka dadku runtii uu ku weli aanu ku badnayn ayaa runtii ay hawshani ku dambaysaa. Laakiin magaalooyinkeenna waaweyn, degmooyinkeenna waaweyn, runtii arrinkaasi waa arrin wacyigelin fiican iyo dadaal fiican laga sameeyey, haddii ay tahay dhinac arrimo bulsho, haddii ay tahay dhinac maadi iyo dhinac diini intaba. Dadkeenuna waa dad aqbalkeen oo marka wixii loo jilciye ee xuskiisa la badiye ee tababara la siiye ee la dhex maro, wax fara badan bay runtii fahmaan.
Maanta waxaynu halkan ku haynaa xafladdii ama xuskii maalinta gudniinka xun. Gudniinka fircoon waa gudniinka xun weeye. Gudniinku waa wax jira, laakiin waa maalintii aynu xusaynay gudniinka xun sidii loo dabargoyn lahaa. Dadkuse wuxuu yaqaanaa majority fircooniga. Anuu fircoon waxba ka garan maayo, laakiin gudniinkaas inuu gudniin xun yahay ayuunba horta garanayaa. Maalintaasaynu xusaynaa. Waa dhulkeennana aad badan baa looga shaqeeyey, wax badan inay qabsoomeen oo maaragtay ka guureen qaabkii hore ayaa loo malaynayaa. Dhammaan hay-adda waxaan u mahadinayaa qoladaa ka shaqaysaa dabargoynta had iyo jeer gudniinka fircoonigaa sidii loo dabargoyn lahaa ka shaqaysa, qoladaa mahad baan u celinayaa.
Weli daawadayaal waxaad la socotaan warkeena duhur ee Dulsar TV. Markaan akhbaaraadka caalamka idinkugu hayno warkeena duhurna haddii aan isla egno, cadaanka Koonfur Afrika oo diiday in loo soo raro Maraykanka. Kooxa matalo qaar ka mid ah cadaanka laga tirada badan yahay ee Koonfur Afrika ayaa Sabtidii shalay ka jawaabay qorshe uu madaxweynaha Donald Trump ku doonaya in dadkaas dib u dejin qaxootinimo loogu soo raro dalkan Maraykanka. Hase yeeshee laba urur oo matala cadaanka Koonfur Afrika ayaa ku jawaabay "Waad mahadsan tahay, laakiin maya." Waxay sheegeen inaysan qaadan doonin dalabka Trump ee dib u dejinta cadaanka South Africa loogu sameynayo Maraykanka.
Qorshahan ayaa lagu faahfaahiyey wareegto madaxweyne oo Trump saxiixay Jimcihii, taasoo lagu joojiyay dhammaan gargaarka iyo kaalmada dhaqaaluhu Maraykanka siiyo Koonfur Afrika. Aqalka Cad ayaa sheegay in tani looga dan leeyahay in lagu ciqaabo waxa uu maamulka Trump ku sheegay ku-xadgudubka xuquuqda gaarka ah mid ka mid ah muwaadiniinta cadaanka ah oo ay ku dhaqaaqday dowladda Koonfur Afrika. Guud ahaana daawadayaal, halkaasi aan kusoo afmeereynaa warkeenii duhur aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Dulsar TV. War midka lacin intaa ku kulmi doono, waa bahda wararkoo idinle sidaasi amaano Allah.